Waxaa ka mid a iyo waxyaabahan ka bartay, maqribkii tiraa lagugu xarayn, aroortiina tiraad ku soo bixi. Sida adhigaan kuyuu gelaynaa, adhi la tirin hayo oo kale yaani kuyuu geli, kow, laba, saddex, afar, shan, mid baa dhimanaan. Midka waxaa laga yaabaa in dab loo diray ama biyo ama dhuxul, ilaa intuu ka imanaya waa la taagnaanaya. Waxaa lagu ninkani leeyahay 2000 baan xalay kuu xareeyey askariow, lamana hayo, mid baa ka maqan. Kaa labadan mid ka mid inuun ogeyn baaba laga yaaba oo nin kale uu diray. Deenaa daabyaha loo diray, waxbaa loo diray, hebel baa loo diray, labadana ma oga.
Marka Meeshu waa meel dhan oo gibyo oo meel adeeg lagu kala maqnaanayo.
Bartan iminka aan fadhino ilaa dhakhtarkan weyn ee referralka xerada uu ku fadhiyo, xaggaa dambe ee laamida xerada ay ku fadhido, intaa in la eg weeye zone andi. Zoonanka kalena way naga waaweynaayeen. Marka 18 guri oo hal zone ku yaalla oo kii la arkaba dhowr kun ay gelayso yaanu ahayn.
Soomaali maxaad ugu tagtay meesha, Qaalita?
Soomaali niman wadaada ah oo 18 sano xidhnaa oo maxkamado badan xukumeen oo dil lagu xukumay oo kuwa racfaanku dil ku xukumeen oo kuwa kale ku xukumeen ayaan ugu tegey. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim baa ka mid ahaa, Maxamed Awiil nin dhahdo reer Godaya baa ka mid ahaa. Dad badan oo dhalinyar ahoo magacoo nalef ku xidhnaa oo naloo keenay baa jiray, oo Cabdibiroolahaas ku jiro, oo Garaad Bashiir ku jiro, oo niman kolkii dambe Zuwayl la geeyey baa ku jiray. Rag badan oo kililka laga gudbiyo, Mahdi Ayuub iyo ninkii la odhan jiray Ibraahim Xaad iyo Fawzi iyo xagga laga gudbiye baa jiray. Annaga kolkii Soomaali lahay qolo reer waqooyi oo kontrabaan inta badan lagu soo qaban jiray, oo ama dhinacan ha noqoto Boorama ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama waddadaa Jabuuti ee Dawanla ha noqoto, inta badan iyaga kontrabaan baa lagu soo qaban jiray. Oo nin darawalahoo macalgaadhigiisa xidhan yahay, nin darawalahoo shan la socoto xidhan tahay, oo 7 sano 8 sano iska xidhan yihiin. Nin baa maalin ku idhi, Habar Yoonis maxaa Laguma ridayo, waxay u xidhan yihiin wax loo soo qabtay waa la ogyahay, laguma ridayo.
Marka dadka ma xukun baa lagu riday? Way
Nin baan ku idhi, maxaad u xidhan tahay? Oo nigis baan u xidhnahay, nigiska yar candhagalee la xidho kaasaan u xidhnahay buhi oo kontrabaana. Waxaan ka qoray bay ka mid ahayd. Marka meel xorriya taalla ma ahayn, laakiin waxaan u fasaxnay salaadaha inaan tukanno, kuwa kaniisaduna kaniisadooda galaan. Anu khadiib baan ahaa intii aan ku jiray 5tii sane halkaa ku jiray. Nin la yidhaahdo Xaaji Cabdicasiis oo uraaga ahaa ayaan maxaa tira iiga horreeyey. Habeenkii galabtii la sii daayay baan soo galay, sariirtiisi baan seexday, kitaabka khudbaddan ka qaaday, saasaan khudbadda ku aqrinayay. Marka waxaan ku roonaa cidna ma tadakhulaynin, cid lama dagaalamaynin, wixii qaanuuna meesha ka jirana waan u hoggaansamayey. Laakiin waa waxaa sida adhiga loo tirinayo oo maxkamadda haddii maanta la yidhaha 3 bilood, saddexda habeen baa maalintii hore la ii qabtay, maalintii dambe 27 baa la ii qabtay, maalintii dambe 8 bilood baa la ii qabtay. Mar kasta oo timaadana waxaa la leeyahay caqaabihigigu wuxuu odhanayaa ama xeer ilaalintu wuxuu leeyahay ninkaa dunuub cusub baa ku soo baxday, kan iyo kanaa dhacday, hawl cusub buu soo rogayaa. Waxa weeye waan daba soconnaa, afar makhraati baan Jigjiga ka keeni. Maxaa tidhaay, xuduudda Kenya bay iga aadeenoo qaar baa soo socda. Gaadhiguu la socday baa gadoomay, ninkaa makhraatiga ah oo nabaraaba soo gaadhay. Waxaan maxaa tidhaayay, waxaan rajaynayaa in muddo dheer la ii siiyo, 2 sano ninkaa hala siiyo, isagoo qorshuhu leeyahay inaad iska xidhnaata weeye.
Dadka dhan ee markaa meesha ku xidhan ee kumaankunka ma markaa ma sidaadoo kale unba oo kiiskoodan ba loo dheeranaya?
Qof aan cadaadis noocaa haysanin ma jiro, ma jiro. Waxaa weeye ruux walba kiiskii kolkii hore loo soo qabtay kuwo kalaa lagu daba wadaa, kuwo kalaa lagu daba wadaa, waana waxaan jirin.
Dhibaka u dareer Qaaliteed kala kulantay muxuu yahay, ama waxyaabaha cajiibka ah ee xusuusta mudan eed Qaaliti aad kala kulantay intaad ku xidhnay?
Qaalita adeero way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan nolosha caadiga ah mido oo aniga shakhsiyan i dhibiba, waxa ay dhibay canjeerawadeeda ma cuni kara anigu, oo gaas baan ka soo qaaday, oo sonkor baan ka soo qaaday, oo dhikar baan ka soo qaaday. Waa xanuunada nabarradii la igu dhufanaya kuwa iga daranba ee maanta aan la dhibanayo kuwaa weeyo. Biyahan caadiga hadda haddaan cabo waa gaas, sonkortii iyo dhiikarkii, waxaas waxaan meesha ka soo qaaday weeye. Nabarradii hore waxaa laga yaabaaba qaarkood in iskaba bogsanadoodu ilowday, kuwa maanta aad dhakhtar uga baahan tahayna inayba kow iyo laba wax la tirin kara yihiin. Laakiin xanuumada jidhkayga maanta laasimaya in la dhimanayo waxaa weeyaan waa dhiikar, Iyo neerfo iyo sonkor iyo gaas aan meesha ka soo qaaday. Canjeero wadi baa lagu siin. Canjeerada marka lagu siiyo, canjeerada kuyuu baad u geli. Nin weynoo allihii alle yahay waxaad arkay sidaa u taaganoo kuyuu ku jira. Xabadda canjeerada ahaa oo malqacad bahashii a lagu daray, haddaad iska daysa waad gaajoon, haddaad cuntona waa kulayl. Waxaad ku matashaa Qur-aanka iyo diinta marka laga sheekaynaya waxaan ciqaabta la yidhaahdo ee qofku aakhire la kulmayo. Cadaabku ma aha dee biyo lagu mukhuursiinun ma aha. Cadaabka dilkaa ka mid a halkan aan kula kulannay, hadal xumidaa ka mid a halkan aan kula kulannay, maxkamadda labada malagdabada kaa wadaan baa ka mid a Ilahay Suuratu Qaaf ku sheegay, halkan aan kula kulannay, iyo ka laga horkeenaya ee u jawaabaya, iyo ka dembiga iska fogeynaya ee le saasaan ku soo qabtay. Waxaa ka mid a inaad ceed marti u tahayba jirin. Waxaa ka mid a nin weyn baa lagu odhan zimbel, imika seexaa lagu odhan, tan yaabuu ku leeyahy. Hayo, waan seexday, waan hurdaa, waaban khuuriyeyba, indhaha isku qabuu ku leeyahy, indhibaad weli kala haysaaye. Ku yaroo carruurtayda ka mid ay hooyadii beri dhawey tidhi intaan xabsiga ka soo baxay, yay tidhi seexo, waad qadaysay, waa lagu maydhay, seexo. Waan seexday buu yidhi. Kolkaasuu indhaha sidaa yidhi, hoostuu ka eegaya moogta, iska daabaan kuhi, xorriyadda ha ka qaadin.
Adoo soo xasuusanaya.
Waxba ha seexin baa ku idhi.
Adoo soo xasuusanaya xaaladda.
Wixii baan xasuustay moogtahay, waxba ha seexinine, war soo ciyaar baan kuhi, bustaa iska qaado. Waxa kuugu daran waa xorriyad, ikhtiyaarka wey. Bannaanka uma bixi kartid, cunto aad jeceshahay ma dalban kartid, ruuxaad jeceshahay uma tegi kartid, waxa waan diiday ma odhan kartid, dhangadaa ku saaran waxa waan diiday. Taasu waa mid. Midna waxaa weeye xabsigaa asluubta ah, kii hore ee ahaa sukuuradka mooyaane, xabsigan asluubta ahaa dadka dhaqan xumida lagu qabto, hadday dad dabada isaga taga yihiin, dadka tuugada joogtada ah meesha ka sameeya, dadka siyaasaddii hore wax lagu soo qabtay, bam ama qori ama waxbaa lagu soo qabtay, dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa jallamaabayd bay meesha dhexdeedu leedahay in aad loogu ciqaabo. Laba hadda isku dishay, mid waa mid madaxa qaaday, dhiiggii baa butaacay, waxaa laga yaabaa 1 sano, 2 sano oo jallamaabayd oon xabsigiisii kalaba ahayn in la geliyo. Lajnooyinka ama guddiyada meesha ka dhisan ee maxaabiistan qaybo ka mid oo dowladda la shaqaysaa jirta, information bay ragga qaarka ka gudbin, information aan jirin baa laga gudbin, siyaasadda nafteedii sida jeeloogaadeen lagu sheegayay xabsiga la dhex keeni. Anu taa waan ka badbaaday, laanna cidna ma tadakhulaynin, wadaad dadkaa tukiyo oo Qur-aanka iska akhristaan ahaa. Laakiin waxaa dhib igu ahayd markaan halkaa ku jiray in la ihayo, cunto xuma jirto, xanuun jiro, dhakhtar la'aani jirto, meelaad u ceersani jirin, bilaashna lagugu hayo. Waa qaybtan dambe waka.
Waayahay. Bal sidee hadda aad uga soo baxday? Yaa kaa saaciday in lagu sii daayo? Maxaa maaragtay, sidee lagugu sii daayay? Bal ka hor.
Adeerow, meel weyn horta kuma xidhnayn oon xagga Ilaahay ahayn. Anu Ilahay baan ku xidhnaa. Qof Ilaahay ku xidhan markaa tahay, iska ducaysato, iska tukato, wakhti qabo weysaysato, kaa tuuga eed waxbarya Ilaahay yahay, kaad u noqon isaga yahay. Halkaa waxaa lagu bartaa ikhlaaska. Ilaahay maanta haddii aynu wardee Rabbi baa jiro, Khaaliq baa jiray, maxaad ku garataa iyo dhulkan u abuuray iyo cirku abuuray iyo aduu ku abuuray aad meesha soo dhigato, waa meel sokaba. Kolkaad tidhaahdo hebelo waraaqda ii soo qaad, heblaheedu waxba tari weydo, ee tiraa maxkamad heble geeya ay waxba tari weydo, ay maxkamad kale ku sii dayso ay waxba tari weydo, 7 maxkamadood oo qaarkood xujooyin guru la geeyey oo qaarkood isii daayeen ay waxba qaban waayeen, intaasoo looyar waxba qaban waayeen. Naftu kolkii dambe labay u qaybsamay oo dadka muslimkaa qaar baa khalkhala. Nin igu yidhi 62 sanaan jiraa oo Suudaani ahaa, Suudaanta Carabta ah buu ahaa. Wuxuu igu yidhi waxaan maanta laga bilaabo ku makhraati gelinhayaa Ilaah inaan ka gaaloobay, maanta laga bilaabo Rabbi ma lihi buuri, khalaas.
Marka xabsigaad ku wada jirteen?
Xabsaa ku wada jirnaaba, saaxiib baana, waa nin muslina yuu aniga yahay moogta. Oo waa sidee dee Ilaahay wayaanadaas iga qaban waayey buuri.
Imse u xidhnaana ninka isaga muxuu?
8 sano xidhay, kontarbaan iyo waxbaa lagu qabtay. Jacfar baa la idhaha. Wuxuu yidhi waxaan ku makhraati gelin Cabdulaahi, waxaan ku makhraati gelin wakhtigaa laga bilaabo oo waalid muslima iyo qoys muslima aan ka soo jeedo, ani kafartu billaah. Maxay kuu tari baan ku haddaad gaalowdo, miyay ku sii dawayaanadu? Maya buuhi, laakiin ilaaha la sheegi baan jirin buuhi. Anu waxaan ku anna waxaan ku makhraati gelin wakhtigaa laga bilaabo iimaankaygii yazdaad inuu kordhay oo ii siyaaday. Waa cibraan ku idhi, dulmigana qayb baan ku lahaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Weliba intaan Ilahay ka gallay baa badan, inta hadduu Ilaahay nagaga hadho waa wax weyn baan ku idhi. Marka kolkaad duco ducaysato ee tiraa ducadanu waa tii nebiga ka soo arortay calayhi salaatu wasalaam ee qofka laga aqbali jiray, maa lagu aqbalo, waxaad odhan carab fiican baanad ku ducaynin, istikfaar fiican baanad ku ducaynin, taa taa ka dooro horta, saddex jis oo qur'aana soo aqri, hebel iyo heble iska cafi. Wax walba kolkaad halkaa soo dhigato eed rajo aan Ilaahay ahayn oo dhan halkaad iska dhigto. Caaisha radi Allahu canha waxaa la yidhi, xaaskii nebiga, waxay tidhi: istikfaarunaa taftaqiru ila istikfaarin aakhara. Istikfaarteenna astakfirullah aan leenahay nafteeda u baahan in laga istikfaarsado. Bartaasaan gaadhay. Kolkaad ducaba duco xulato ood qur'aan qur'aan ka xulato ood waqti waqtigoodasa xulato, xulka ugu dambaysa waxaad gaadhi ee isreebreebka ugu dambaysa waxaad gaadhi mukhul cibaada, cibaadada ugu dambaysa. Rajadaasaan ku soo baxay anugu, taasaan ku soo baxay. Ha jireen, waa kay ahayd man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, qofka aan dadka ku shukrin Ilaahay kuma shukriyo. Ha jireen dad ehela, faamili ah, saaxiibba ah, ordayey ninkanu dembi mala lahaa, meel walba ka dacwoonayey. Dadkaa weliba ordayey ee ehelka ee saaxiibada ii dacwoonhaya, dadkii maamulkii xilligaa halkaa ka jiray dowlad deegaanka ee Jigjiga fadhiyey, waxaa fariinta laga keenaya ay ahayd ninkaas wax iskaga jiro, ma garanayna wuxuu yahay.
Madaxdaad sii ahayna xilliga loo keenayo xogtaada?
Madax waqtigaa loo keenayo, anuu wakhtigaa aan xidhnaa Cabdi Maxamed Cumar saan filaya wuxuu ahaa hoggaan nabadgeliyo, leanna wakhtiyadan soo baxay anoo bil iyo laba jooga ayaa madaxweyne laga dhigay. Wakhtigaa Daa'uud ba ahaa. Waxaa isoo gaadhaysay mawduucan isaga ahayn ka sheekayna, dee isagaaba mas'uulka ahaaba. Dadka ehelkuuhu kolkay u tagaan ragga madaxda ee Soomaalida waxay ku odhanayeen ninka maadaama barnaamij islaamiga uu xidhan yahay, dee ha ku jiro horta, sii dayn mayna, naga daaya. Wakhti kiis islaami alla galay dowladda Itoobiya kuma jiro, wakhtigaan ku jirra sooma aragtaan, ninku wuxuu ku dacweysan yahay Alqaacida iyo Alitixaad, sooma aragtaan, waxaasay odhanayeen. Qofka la yidhaha ninkan muxuu u xidhan yahay, waxaas u xidhan yahay, wuu kaa cararayaa. Adoo gubay oo qori dab alla daba ordaya kama duwanayn. ONLF rag muwaadiniina oo dagaalamaya oo haba la ciqaabe ee haddana inuu wadan yahay loo aragsan yahay, aragti abay qabeen. Laakiin ninka barnaamij islaamiga lagu eedeeyo wuxuu ahaa kilkil buu ahaa. Ka kuwaantaneemo ku xidhan iyo adigu aniga ku xidhan Addis Ababa isku kees baanu ahayn. Walba arrintaa ninkaa hebela maagashi muxuu ku xidhan yahay, waxaa bal kiiskiisa soo duwa, waa sidaa iga daayaniyo, hay galaafanina, ha ii soo dhowaanina. Barnaamijku waxaasuu ahaa. Marka ha jiraan dad saaxiiba adeerow, ehel ha jiro, dadaan isku dheeraynoo aad u orday ha jiraan, waxyaabo wax fududaynayoo la adeegsaday ha jiro, madax loo tagay ha jirto, waxaasoo dhanoo min waraa bay ahayn, xagga dambey ahaayeen. Ilaahay baa isoo daayay aniga.
Intaas imse sanad xidhnayd si guud?
Si guud ahaan tirada aan xidhnaa, walow marar badan maskixiyan aad u odhanayso kolkaan idhaa 6 sanaan xidhnaa ee qof faamiligayga hoo ogaa uu buug la soo baxo taariikhda la xidhay iyo ta la isoo daayey, waxaa laga yaabaa inuu bil iyo laba iyo saddex ka dhimo, laakiin anigu 6 sanaad xidhnayd baan isleeyahay.
6 sano. Maalinka lagu sii deynaya ka waran, dareenkaagu siduu ahaa maalinka lagu sii deynayay? Sheekada seed maxaad maqashay markaa bal lagu sii deynay lafteeda, bal ka waran.
Wallaahi anoo rajo la'aana oo wiigan oo dhan maxkamad igu socoto oo la ileeyahay niman reer Dir Dhaba ah socda oo la leeyahay jawaan miino ahoo Harta Sheekh adugu aad ka soo qaaday oo Harar keentay baa yaallo oo la keenayaa, oo la leeyahay Hareergee sargaalkii haystay ee military security-ka baa imanaya.
Oo la leeyahay garsoorkii Jigjiga, kii ninkii ugu sarreeyey iyo kii hoggaanka nabadgelyada ahaa oo awgay abaa imanaya, oo aan kaadidii biyaha isku daray. Laakiin kolkaan yara naxe jidhka saa u yara dubaaxiyo, aan odhanhayo Ilaahay soo ma joogo, weligood waxa soo urursadaan oo waxaasoo dhan dadka ii keenaya ee ii keenayayo ay wax run oo dhaba ka dhigayaan. Anna aan isleeyahay 6 sanaad xidhnaydee, saacii hebel wuu baxay, hebel wuu baxay, hebel wuu baxay. Qolo Oromo ahoo muslimiin ahoo aad loo karbaashi jiray, Xaaji Yuusuf iyo Xaaji Yuusuf Baali iyo nin Wallo ahoo Cabdiraxmaan la yidhaahda iyo niman culimaa sida ani loo lai dhibo oo kalea loo dhibaa, dhowr iyo toban sana way xidhan yihiin. Cid u soo juuqdaa ma jirtaba, waa iska wardiyaan una tusbaxan bay rogaan. Rajadaasu kolka maanta maxkamaddii aad sii dayn ka weydo oo qadaro sanada laguu soo qabto, 11 bilood maxkamaddu iyadoo isoo siisay oo qadaro ah shalay daraad oo kale, 11 bilood kadib hala soo celiye weeye. Buugga ku qori, buugga ku qori, isaga hawl taalla maaha. Alla way badan tahay, ma badno ku leeyahay. Oo caqaabhigii baa dhawaaqaya oo le 2 sano uga dhig, waa waktigaa igu dheer, kanaa igu dheer.
Ninka xer ninka Kiis kuu ogayaana 2 sano uga dhiga.
Waa ninkaas. Sayid Cali baa radiallahu canhu waxaan maqlay wuxuu yidhi hargab baa malaha carruurta kaga dhacay oo wuxuu yidhi hargab meel taagan haddaan arko hal xabadaan ku dhufan lahaa buu yidhi. Marka ani caqaabhigigaas ay dhibay. Hadda waa naxaa dhalinyarteenna kolka la yidhaaho Kuwa xeer ilaaliya wax ahaa.
Waa xeer ilaaliye.
Waxaan idhaha kaasi waa kii ku akhrisay oo shaqadaan ugu nacbaay wey. Marka ninna maalin intaan sheekaysanay kornayl ahaabaa wuxuu yidhi anu mushaarigu baan idinku qaataaye, sidiinun baan xidhnahay buu yidhi.
Ku meeshaa ka shaqaynaya.
War meesha ka shaqaynaya. Waxaad u haysataa buu yidhi anu haddaan dallacoon adig kugu dallaco oo intaan qori kula ag fadhiista aan adiga uun ku waardeeyo, xor horta ma ahay buu yidhi, anigu reerkayga uma tago, carruurtayda uma tago, intaasaan mushaariga ka raadiyaa buu yidhi anna. Marka idinkuna has dhibin buu yidhi, annagana hana dhibin buu yidhi. Ya laba maxbuusun baynu nahay buu yidhi. Waxaan fasax ka helaa buu yidhi kolka la yidhaahdo buu yidhi kaxee raggan oo waxaad geysaa maxkamadda baska saar, intaasaan wax magaalada soo arkay Addis Ababa iska dhigaa buu yidhi, halkaan baan idinla joogaa buu yidhi. Adugu aan soo dhadhawaado, taasu saasay ahayd run ahaantii. Maalinta iyada oo maalinta igu daray tahay Axmed Nuur Xaaji baa la ii keenay. Axmed Nuur Xaaji Maxamed Awsaahid nin la yidhaahdo yaa ragga xabsiga la iigu keenay ka mid ahaa oo muddo kooban, kolkii dambena meel kale loo bedelay. Kolkii la ii sheegay kiisas badan in la ii hayo, makhraati badanna imanayaan, 11-kaa biloodna wax lagu soo urursanayo, aroor Jumca aan khudbadda diyaarsaday oo intaan mar hore kacay oon waxayga diyaarsaday aan maydh maydh u diyaargaroobay. Mikrofoonkooduu 40 zoomba uu isku xidhan yahay, zone 1 iyo ilaa arati isku gaadh. Mikrofoonka halkan laga dhawaaqo wuu xidhiidhsan yahay xeryaha oo dhan. Hebel hebel markii la yidhaahdo xero kasta laga maqlaya. Marka hebel hebel waa la sii daayey, hebel hebel halka beerooga ha yimaado, hebel hebel sida ha yeelo, qoladii guddida heble ha soo baxdo, dhawaaqu marbuu isqabsan. Marka Sheekh Cabdulaahi Maxamed Soomaalina way odhan jireen oo ugu dambayntay raacin jireen Soomaaliga. Cabdulaahi Maxamedna waa la iigu dhawaaqi jiray. Dabeedna Sheekh Cabdulaahi Maxamed ha yimaado, maxaa tira maamulka xafiiska ha yimaado. Anu marka kolkuu dhawaaqay ugu horreysay xalay iyo shalay iyo daraadna taan ka welwelsanaa ay ahayd. Waxaan is idhi weliba ruuxa kiis cusub ku yimaado halkan waa laga bedelay, meel cusub baa la geyn, jilood kaloo cusub baa loo furi, xaakimkii hore ku aan ahayn baa loo furi, caqaabihigii ku ahayn baa loo furi, gurigii horuu ku jira ku aan ahayn baa la geyn, maxaabiis cusub uuna aqoon baa loo geyn, jalamaa beyd buu labada weegi hore saddexda weegi hore ku jiri, ciqaabtaasuu leeyahay hadduu qofka dembi cusub ku soo baxo.
Deedna ninkii ila fadhiyey oo Soomaali ahaa oo weliba reer Dhagaxbuur ahaa yaa waxaan ku idhi, kol haddii la ii dhawaaqay alaabta ma iska sii qaataa? Yani waxaan xaqiiqsaday in meel kale la igeynayo, xabsi cusub la igeynayo. Alaabta soo qaadaba laguma odhanin buu yidhi, ma iska qaadanan? Adig baa isxidhaye, xaggeed alaabta u wataa haddii lagu dhaha, dee waa halis kale buu yidhi. Kolkuu ku celiyey Cabdulaahi Maxamed een ka casidha, haddana iyuu yidhi maanta Cabdulaahi Maxamed wuu baxay, waa fasax, waa maalintii xabsiga kugu dambaysay buu yidhi. Zareta Fachino buu yidhi. Marka waxaan isku daray fadhi aan dib dabada dhulka ugu dhufto iyo indhahayga ay soo bixiso ilin saasaan isku daray. Waxaan kala garan waayey qofka la sheegi aniga yahay. Hadda Cabdulaahi Maxamed Soomaali qofaan aniga ahay looguma yeedho, haddana waxaan xaqiiqsan waayey magacan inuu aniga yahay in kale. Waan sujuuday sujuud shukri. Halkaan ku sujuuday waa halka waddada la maray maxaabiista marto, oon sidan isaga labisnahay, oon khudba u diyaar garoobay oo la ii yeedho, la ii dhawaaqay. Iyo naftaydu 10 goor malaha ilbiriqsi bay 10 goor istidhi adiga ma aha qofka wuu baxay laleeyahay, adiga ma aha. Laakiin kolkii hore la ii yeedhay naftaydu waxay xaqiiqsanaysay ee la ciqaabaya inaan aniga ahaa, la ii bedelayo, xataa aan ku sigta dharka inaan qaato. Hadday noqotay waad bixinaa, naftayda waxay igu inkirtay qofka la sheegay inaan aniga ahayn. Haa, maxaabiistii markay soo yaacday igu soo buuqeen, yaa waxaan fahmay maxaabiistu dareen inay xambaarsan tahay in la isii daayey, kuwana ay run sheegaya aniga. Waan sujuuday marka. Alaabtii kolkii hore aan hamiyayo inaan qaato, qofka waa la sii daayey. Kolkii la alaabta ma lihid adugu, maxaabiistaa boobaysaba, ka Xabashiga iyo ka Oromada iyo ka Soomaaliga waa u dhex. Taad ugu jecleed jaakeed hadday dhaxan tahay, jaakeed xataa kalama bixi kartid. Faamiligu dacas bay kuu soo iibinayaan, kabaha waa lagaa saare, sharbaadada inta lagu daayaa lagu leeyahay kusii marbaalka. Marka waan tegey, halkii baan tegey. Maalmahan marka baadhis baa igu socotay. Waxaan ugu tegay dhowr iyo toban nin oo ninka ugu yaray uu korneyl yahay. Marka ninkan aan sii dayno iyo waa sidee, waa nin sidee ah? Dowladda Tigreega systemka u shaqaysa ma aaminsan yahay? Ma waxbaa iska bedelay caqiidadiisa? Man asal ahaan ninkan waan haysano in badan baynu baadhnay, ma nin reer Xamara mise waa nin gobolkan u dhashay? Wax badan bay isu dhex yaallaan. Militarigii iyo manqaslayaalkii iyo janaraaradii markaan arkay, sii dayn horena aan maqlayay, waxaan idhi qofka la sii daynaya adi maayo.
Kolkaas shaki kala ku kala
Kuweyn maya, xaqiiqaba shaki maaha, xaqiiqo ahaa kiis jaarsi cusub inuu joogo, militarigana ay qaadayaan gawaadhi fara badanna waan arkaa aan meesha soo dhigtay. Gawaadhidana waan ka shakiyaa, macal langurusalka waan ka shakiyay. Xagga dambe gaadhiga kama raaco. Haddaan gaadhi la'aanta inaan ka lugeeyaa ii roon, haddii gaadhi xagga dambe ka raac la halkii la igu ridayoo waxaan idhaahdaa meel ogeyn garan maaye. Calaa kulli xaal nin baa ila hadlay, wuxuu yidhi magacaa, waan isu sheegay. Marka diiwaan baa aqrinayaa. Ha magaca ma la idhahdo, haa, ma ku dhalatay Garbo? Garbo kuma dhalan, laakiin degma ii taan ku idhi oo meel 10 kilomitir jirtaan ku dhashay. Haye, maxaad ku xidhnayd? Hadda magac itixaad iyo magac wadaad iyo kolka xidhnin la idhahdo, laakiin maya, waxaad tahay Ilaahay baa naga kaa garan buuri, laakiin adu maxaad ku xidhnayd oo lagugu dacweeyey? Taa ku soo dhowow, kaasaan ku dacweysnahay. Da'daada ma taqaan? Hadda anoo 35 jiraa laysoo xidhay, laakiin inaan xabsiga ku jiray ma taqaanid, imin sanaad ku jirta ma aqaanaan ku idhi. Ma mar baad dhimatay buuri, maxaad la aqoon leedahay? Dee haa baan ku idhi, mar baan dhintay, mar baan kooma galay, mar bay nabarro xunxun igu dhaceen. Inaad idinku leedihiin annagu intaasaan ku haynay mooyaane intii idinka idinka horreysay anu ma garanayaan ku idhi. Calaa kulli xaal saaka waad bixi buu idhi. Saaka haddii lagu sii daayo ood sidaa fasax ku tahay ka warran? Warkaa war baan ku sugi baan ku idhi, warra kale ha hadlaan. Ninkii xerada haystay ayaa hadlay. Ninkii baa wuxuu yidhi Cabdilaahu saaka waad bixi, waraaqdaadii fasaxa waanu haynaa, horta taa xaqiiqso, warbixin baana kaa doonaynaa. Nin kalea la wareegay oo ninkii intoodaba kumaandarka u ahaa wuxuu yidhi saaka waad bixi, maxaad odhan lahayd kelimatu shukri?
Kelimatu shukri macnaheedu waxaa weeye dowladdii isii daysay, xabsigii isii daayey, ra-iisul wasaaraha mahadsan, kanaa mahadsan, xabsiyada maamulkoodaanu ku mahadnaqaynaa weeye kelimatu shukrigu iyo dowladdeeda sharafta leh. Waxaan ku idhi kelimatu shukri Ilaahay baan u hayaa in Ilahay baa isii daayey. Ha, Ilahay baa ku sii daayay. Oo af Xabashi bay ku wada hadleen, af Tigree haddana waa dhammaantood waa Tigree. Cadaalad darrida 14 nin oo meel isugu timid oo hal nin waraysan haysa inay qoysun haddana noqdaan ka warran, waa 14 ama 13. Haye, iyagii baa wada hadlay. Naftaydu maynan is odhanin ha lagu celiyey malaha ka tashan doonaa ninkan hadduu wax qiran waayeyba ama shukri inoo shukri naqi waayey. War ma iyaga kolkaasaan ku idhi haye. Wuxuu yidhi muuna fahmin hadalka, ma aadan fahmine uu ku leeyahay commanderkue, wuxuu ku leeyahay ama saganaalow yaad odhan lahayd. Ilaahay baan ku idhi. Cabdullaahi weli isma bedelin buuri. Waxaan ku idhi haddaad doonaysa inaan isbedelo oon kristaan noqdo sidii ka carabka ahee Suudaaniga, ama aad doonaysay basaas Tigree u shaqeeya inaan noqdo, ama aad doonaysay information maxaabiista inaan idinka siiyo, ha sugin baan ku idhi. Waa Cabdilaahi Maxamed oo geel jira ah oo caano geel ku soo koray oon biyo ismarinin baan ku idhi. Caqiidadiisuna saxtoo Ilaahay aaminsan baan ku idhi. Xagga dowladda maxaad odhan lahayd buu idhi. Dowladdu waa tay xidhay baan ku idhi. Maalintii la isoo xidhay wajaa la iga soo qaadayay, intaad ii timaadood isii dayso yaa ku sii daayay haddaad odhan lahayd Ilahay baan ku odhan lahaa baan ku idhi. Marka dowladdii i xidhay inaan haddana ku mahadnaqo ya Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadaasaan usoo qaatay. Fircoon bay iska hor yimideen. Fircoon wuu maxaad ku manno sheegtay, alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumurika siniin wafacalta faclata kalatii facalta wa anta min alkaafiriin buuri. Miyaanan ku soo korsanin inan yar adigu, miyaanan ku tarbiyaynin gacanta guriga madaxtooyada, miyaadan ku soo korin cuntadayada, miyaadan cunin, haddana waad ugu gaaloobaysaa waadna inkiraysaa. Nebi Muuse jawaabtii aayadda uu ugu jawaabay kolkuu wax badan ka soo sheekeeyey waxaa ka mid ahayd waxyaabaha uu Muuse ku dacwooday aayadda qaybteeda dambe in uu Muuse Fircoon ku yidhi ma guumaysiga aad guumaysatay reer Bani Israa'iil yaad iigu manno sheegan? Waad ii manno sheeganaysaa, laakiin maxaad iigu manno sheegatay? Guumaysiga. Nimanka waaba isku xanaaqnayba.
Afkaran weydeen.
Waa saf garan weyne. Waxay yidhaheen alaabtaada qaado oo bax, xafiiskaa sii mar, waraaq yaroo fasaxu ku siin, horey ka soco. Sidii bay noqotay calaa kulli xaal.
Waad ka soo baxday. Haye, bal markaad soo baxday maxaa?
Markaan ka soo baxay, qolo maqashay in la isii daynayo oo saaxiibadan kuu sheegayey, lagana yaabo qaarkoodba inay laamahan xabsiga ay war ka maqleen, gaadhi bay haysteen, rasiid yar baa la iga siiyey halkan, kayga horaa la isu eegay qofka da'diisa, qabiilkiisa, meesha ku dhashay, ka la sii dayn makanaa mise intaa waxay diidan yihiin in qof kale ay ku khaldamaan qof kale sii daayaan. Markay hubsadeen yaa nin sare oo securityka Etoobiya ka mid a yaa ii gacan haatiyey, ina hidh buu idhi. Waan raacay marka, xoogo buu iga horreeyey, waan daba socday. Albaabka markuu saa uga baxay ee dhinaca midigta isagoo saa ugu jeedsaday ayuu gacanta bidixda ahaa ayuu saa u ishaaray gacanta bidixda. Marka gaadhi baa taagnaa, niman ehelka oo saaxiibii wateen, gaadhigii baan raacay. Anu gaadhiga iyo militarigii iyo case chargigii hore intuba way isugu kay xidhan yihiin. Oo xabsiga markaan ku jiray waxaa iiga mushkilad badnayd markaan ka soo baxayba. Wax dhiba lama kulmin, laakiin maskaxdaydu dib waxay u maxaa tidhaaye ay u xasuusanayso oon maraajic ugu sameeyey waxyaabihii soo maray iyo albaabkaa weyne imika furan inuu albaab xabsi uun ka geli yahay, bannaanka aanu sii baxayana xabsi inuu yahay. Maskaxdaydu tasawurkaasaa gashayba. Gaadhigii aan koray aan fuulay iska warran iyo nabad nimankan waan isleenahay une ma aaminsani Inaan qof xorriyad qaatay ahay ma aaminsani. Ninkuu israacnay, hotel bay i geeyeen. Hoteelkaas saddexdii habeenaa hore inaan baxay iga ilaalinayeen, in magaalada u baxo oo iga ilaalinayeen. Malaha waxay islahayn maskaxiyan aan waxsi ka noqdeen. Anigu hadduu qof baxo, raggaa ila joogay qof baxo, albaabkaa xidhi baan odhan jiray, ha furaada iska daa. Haddeenu saddex nahay oo laba baxdana, waxaan isku dayi jiray iyaga inaan raaco oo meesha aana ku hadhin, albaabkaa isxidhaya ee keligay igu soo noqonaya yaan diidanaa. Aan xaalad ku xasuusta. Adu muddo 10 maalmood xagoo nasasho hoteelkii ah, reerkii baa la idal halsiiyey Hargeysa. Tu yar baa telefoonka hooyadeed qabatay. Taa carruurta waxaad mooddaa inay gooni iga tahay. Markii ugu horreysa aan wada hadallay, tu intaan xidhnaa islaantu xaamil ay ahayde, intaan xidhnaa dhalatay oo 40 bixii maxkamadda la keenay oo maalintii la xukumayay maxkamadda ka dhex oyday, sheekooyinkii ugu dambeeyey oyday, iyadana makhraatiyadii bay ku jirtaa baan idhaahdaayoo lama hadilin aan ku idhahdaa makhraatiyadii ku jirtaaye. Marka welil xadiisa baqiya, waa sheekadu way dheertahay. Waxaan islahaa inta aynaan meel kala gelin kana cashiro badan noqon kara.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan usoo noqonaynaa hadda xaaladaha maaragtay bal u dambeeyey ee kale deegaanka ka dhacay inahaas. Waad ka xabsi, waad ka baxday, deegaamo kalaa tagtay, deegaankana waad joogtay. Dhacdooyinkii kuugu darnaa iyo xogihii lafteeda aad maqlaysay iyo xaaladisay ahayd?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Xabsiga waan ka soo baxay, Jigjiga kuma nagaanin, Balaasa Hoteloo master balaanka iyo wax maray galan mahaye ayaan weeg u hoyday. Weeggaana waan ka socday, Hargeysaan tegey. Safar kooban oon meel uga socdo haddaan ku imaado mayna badnayn. Dhulkaa kolkaan tegey, barnaamijkii bulshadeed een lahaa wixii nasasho hal sano oo dhadhow ah ka dambeeyey, dhinacna macallin baan ka ahaa iyo maamul iyo wax oo noloshii reerka yaan isku dayay inay aan daba qabatayno. Dhinacyada kalena bulshadaan u shaqaynaynay. Wixii waxaa ka dambeeyey dee legdankii siyaasadeed ee xukuumadihii hore, Tigreega federaali aan idhaahdo, kuwii Soomaalida aan idhaahdo, kuwii kale ee kililada ee guud ee sooba raacaya ee Tigreega xukumayeen baan idhaahdo, legdankaa siyaasadeed waan maqlaynay oon idaacadana waan ka dhegaysanaynay. Mana aana anigu dhexgelin, halkanna uma imanin. Dadka dhibta loo geysanhayay iyo xabsiyada iyo waxanaa la laaya iyo waxbaa la dilo waa lagu dhulta dhaanteeyeedu way socotay. TV-yadana inta badan dadku indhaha iyo dhegtay ka rimanaayeen oo TV-geennana wuu magac dheeraayo, waa wuu maxaa tiraaye wuu ugu jiraa guryaha. Kolka Hargeysa la yidhaahdo ama bariga la yidhaahdo Puntland ama Xamar la yidhaahdo, TV-gani wuu magac dheer yahay, wuu ku jiraa guryaha. Guriga aan la soo gelinin, aan carruurta loo soo gelinin, TV uma yaallay ka dhigan tahay. Marka wixii dhacayay iyo dadka wixii dhibaatooyin ama hagardaamo ah soo gaadhayay waan la.
Waayo, haddii intaa kaga soo gudbino xabsigaa, kadib Somaliland baad ku noolayd. Hadda deegaan goor baad timiday? Dhulkii ma soo aragtay? Maxaa isbedelay? Xaalada hadda waa sidee baad is leedahay?
Anugu aayadda qur-aanka ahayd ee aan ku furfurtay wuxuu ahaa inaan shaahid anugu ahay, makhraati ka ahay nolosha taalla, makhraati ka ahay siyaasadda taalla, makhraati ka ahay xorriyadda taalla. Haddaan hoos u dego, sanad dowladdan maanta jirtay, sanad markay jirtay qiyaasta 3 sano hadda miyay u buuxsantay mise waxbaa uga dhiman ma garanayo, laakiin sanad kaamila markay jireen ayaan anugu safar soo bilaabay. Safarka aan soo bilaabayna qorshahaygu wuxuu ahaa bal dhulka inaan sahamiyo, dhulka soo arko. Bulshadan Soomaaliga ahana waxaa lagu yaqaanaa kolba meel bay ku yaacaan oo kolba meel bay u yaacaan.
Wax ay qadarinayaan oo iyagu kolkaa waad qadarinhaysaan isleeyihiin waa labada weega hore un. Labadaa weega hore kolkay aadna isu dhexgalaan, aadna wax u wada cunaan, si aad iyo xadkabax ahaana u sheekaystaan, kolka dambe waxaa laga yaabaa sidii wax wixii ka xiisa dhacay oo kale inay yihiin. Wax ma qiimeeyaan, waxna isma barbar dhigaan. Maanta iyo shalay maxaa jiray, maxaa tan jira isma yidhaahdaan. Isbeddelkii siyaasadeed ee heer federaali iyo heer dowlad deegaan teena keliya ma ahee wada lahaa ee iswatay ee maamulkii Tigreega iyo Wayaanuhu isbedelay, Itoobiya de inay xorowday ugama duwanaa. Anigu waa aniga miihaal ku soo miithaaliyey Tigreega aniga ee haya ee sidan ila dhaqmaya, bani aadanka kalena sidan ula dhaqmaya, qofka ku hoos nool ee xukunba ka dhigan ee dowlad ka dhigan iyo anugu wadaw aad baan u kala duwannahay, aad baan u kala fognahay. Maamulkii kor iyo hoos hal mar isbedelay, dadkii way xoroobeen. Ururadii xaq u dirirka ahaana waa ururo cunaqabataynta laga qaaday oo argagixiso aan ahayn ayuu ku dhawaaqay Abi, ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Mujtamacii aan isu safraynin, aan isu soconaynin, magaalo qaran meel la yidhaahdo halkana ay dadku aad uga cabanayeen, xuduud walba oo dalka laga soo galana saasoo ahaa saan filayo. Marka dad dhallinyara oo kor iyo hoosba leh oo mutacalimiina oo usluubkii ama dhaqankii dowladdii Tigreegu ay wadatay ee heer federaali unbaa dee heer degmo loo soo dhaadhiciyaa. Aduu waxaad aaminsan tahay buu ilmahaagu noqon, ka kuu shaqeeyana noqon, darawalkaaguna noqon, macallinka carruurtaada u dhigana noqon, ka albaabka guriga kaa fura ee waashmaankiina noqon. Sistamkii oo idil markuu meesha ka baxay, sistamkan yimidu dee dhammaan gaftaashii la tirsanayay iyo dhibaatadii la tirsanayay iyo dadkii la xidhayay iyo ummadii xabsiga ku jiray, wixii oo dhan wuu isbedelay. Isha aragtaba isha macallina qofka murmiya dood wuxuu ku murmaba garan maayo. Anu laakiin Cabdullaahi Maxamed aan markaan qiimeeyo in hoos u soo dego, Soomaalidu ma shukrido, ma shukrido. Ilaahayna wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidanakum, haddaad shukridaan waa idin kordhinaynaa, walain kafartum ina cadaabi la shadiid, haddaad gaalowdaanna cadaabkaygu daran yahay. Indhaha waxaa u macallina qofka halkan maanta jooga, imise qof oo heer Soomaali dowlad deegaan kilil fayf ah yaa siyaasad u xidhan? Bal isweydii horta, ma jiraa mise ma jiro qof maanta xabsiyadeena siyaasad ugu xidhan? Ciqaabta kale ee dee nin nin dilay iyo qof qof xaday iyo jaraa'imta kale way badan yihiin, waxay dowladdu u dhisan tahay weeye. Laakiin qof ra'yigiisa uu cabiray ee siyaasadeed maanta ku xidhan ma jiraa? Anigu haddaan isweydiiyo waxaan leeyahay maya. Haddii la yidhaahdo wuu jiraa, dadku way dhegaysanayaane, anaa soo booqanba. Ma Qabri Dahar buu ku xidhay, ma Fiiq buu ku xidhay, ma Goday buu ku xidhay, Jigjiguu ku xidhay, anaa soo booqan kaa. Taas waa qodob. Qodobada kale ee inaan ku shukrino ay waajibka ku tahay waxaa weeye waa dhinaca amniga. Anu bartan intaan ka lugeeyey yaan tegey Qarri Jaqood, halkanaan ka tegey, Dhagax Buur baan tegey, Gar baan tegey, waan ka socday oo Daarasalaam baan tegey, Dhuxun baan tegey. Hooyadaa reerkay Soomaali ka taciday ma odhan. Ruux intaan maqnaa war ninkaasi waa in Maxamed Deeq la yidhi isagu itoodooba mooyaane qof xumaata ila soo aadana ma arag, qof askari oo waraystana ma arag. Askariga waxaad isugu timaadaan waa meel kontarool iyo sharci, ha sharcigaaga adeerow keen iyo baadhis lagu baadho, taana dalkaa ku dhisan. Amniga noocaasa ee bannaanka sidaa u yaalla, qofka maanta wax ka sheegan ma qof aan shalay noolayn baa? Xukunkii wayaanada ma qof aan joogin baa? Ma qof maanta dhashay baa?
Ma ku isyeelyeeliba isjaanjaamiba? Ma ku caloosha muggeeda ka waayeyba? Ka dawlad u shaqeeya wuu dhargay, ka xamaashaana wuu dhargi, ka beerta falaay wuu dhargi, ka xoolaha dararsan dhaqdaay wuu dhargi. Qof waliba maciishad xalaal ah oo isaga ku filan, oon cidi handadaynin, oon cidi ku amar ku taaglaynaynin, oon cidi madaxa kaga kaajaynin. Waryaa madaxa inta laga kaajay bay garhkayga kaadidu ka da'day. Ninka maanta madaxa laga kaajay waa kuma? Ma jiro. Xogtaan hayo qofka haya in Ilaahay ku shukriyeyna, Ilaahay uu ka daadin doonaaba. Dheel caanoo buuxo haystaaye uu ka daadin Ilaahay.
Waayo, dhinaca bal bulshadu iyaga laftigoodu arrimaha nimcadeeda sheegi oo dhan iyadoo ay jirto, haddana iyaga isku dhacyadoodii howlo badan baa ka jira. Deegaankii aad ku dhalatay baa tagtay, bal xaaladaha bulshada ka warran, say u nool yihiin, maxaad ku soo aragtay?
Taa inta aana u gudbin oo xagga amniga aana ka bixin, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafiyan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaannamaa xuusiyad lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii waa bariistay isagoo Aamina oon ki fadla lahayn, albaabka ki fadla lahayn habeen barhkii waa bariista, isagoo jidhkiisuna caafimaad qabo, maanta wuxuu cuni lahaana haysta, berri ma aha, maanta wuxuu afka gelin lahaa buu haystaa. Adduunyada oo dhan wax loo dhammaystiray kama duwan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gobolka intaana weli u dhaadhicin, dadka dhaqanka, dadka ahluxilla walcaqdiga ahaa, dadka kolkay murugta loo tago, dadka siyaasadda ka shaqaynaya, ruuxa rajo waddankan iyo gobolkan ka qaba, intaba baaqa aan u gudbin waxaa weeye dal nabada iyo dhul nabada iyo xukuumad da'yar oo dhallinyaro aynu haysanaaye, ha lala shaqeeyo, ha la berber istaago, waxa xumaatada ahana in la reebay mudan tahay ha la reebo. Taasaan odhan lahaa. Gobolka adeerow aan u gudbay, run ahaantii horumarin baan jeclayn annagu. Somaliland muddadii dheereedan deganayn waxaan kala kulannay qurbo badan bayaanaan tegine isku tashi wax la yidhaahdo, dadka xagga diinta iyo dhaqanka laga horumariyo, dhulka iyagoon u xiisaysannahay aan tagno, wixii dadka loo qaban karay khadamaada loo qabto. Saasaanu ku tagnay. Dadku aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bay noo jeclaayeen. Dee dad dowladdooda ku kalsoon oo amniga iyo wakhtiga ay heleen jecel, oo ruuxii reemiye ahaa in loo horumariyo xoolihiisa iyo biyihiisa iyo dararkiisa iyo wixiisa loo horumariyo uu jecel yahay, oo kabareleyduhu beerihiisii iyo horumarkiisa inuu helo jecel, oo kuwa qabaleeyada iyo guddida qabaleeyadu bulshada inay u shaqeeyaan oo u adeegaan jecel, oo ciidanku mujtamaca inuu maxaa tidhaayey iyo bulshada ka qayb qaato wakhtigooda jecel. Dadkaasaanu ku soo aragnay. Xoogow khadamaadka dowladdu qabaleeyo ka fogfog xagga degmooyinku ha jiraan, waan soo aragnay. Dhul horumar ka jiraan waan soo aragnay, sida Garbo oo kale, dhakhtar weyn oo maxaa tidhaayey ay ila tahay xukuumadihii hore inay xoogo cunaqabatayna saareen, dowladdana way hirgelisay. Dhakhtarka iyo horumarkiisa aad baan ugu faraxsanayn. Waddooyin laami ahoo soo dhowo galbeedka ka soo socday way jiraan, laydhkii dowladda oo xaggan ka sii dhow wuu jiraa. Dadka dhulka anugu inta aan maray, dad dowlad leh oo kalsooni ka muuqato, oo culimmadooda iyo caamadooda iyo ganacsigoodu isku tashi ka muuqdo, oo kalsooni Ilaahay aad moodid inuu ugu bedelay amni darradii iyo khasaarihii hore u soo maray ayaan dadka ku soo aragnay.
Way saan soo koobno. Dhacdaa kugu qabsatay intii aad joogtay xaggan, shil baad gashay. Bal xaaladdaa shil sidee ahayd, sayid ku dhacday? Dad baa ku dhintay marxamka raxamkaaga. Bal xaaladdaa ka waran shilka horta idinku dhacday iyo sidee xaaladda?
Laba qadiyadood baa dhacday oo maalintaa hore waan ku kala dhaafay. Waxyaabihii aan qabannay ee gobolka aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahaa dhacdo taariikhi ahayd oo reeruhu laba qoys oo Nogob wada dega la isku qabtay, oo nin askari ah dhiiggii iyo nin ka horreeye oo oday ahaa iyo qabaa'il wax loo kala qaadqaaday, dhiig loo kala qaadqaaday iyo muran ka dhacay ayaa nin askari, laba askari ah oo maleeshiyaan isdishay. Dabadeedna qabiilkii ninkan askariga ah laga dilayuu 200 halaad baa nalaga qaaday, 200 reer hebel hana siiyaan bay sheekadu noqotay.
Dowladduna labada nin waa askar, annagaana xukumayna. Wixii aanu bixin karna aanu bixin bay noqotay. Barnaamijkaas ninkii galay ee furfuray ee dowladda la dheelgareeyey muddo 2 sano ku dhadhow bay cakirayd. Ninkii wiilka dhalay Cabdiraxmaan Deeriye uu ninka askariga ahee ninka kale askariga ihi dilay uu lahaa hala isiiyo waxaygii iyo xaqaygii, dowladduna ay siisay in la geeyo oo lacagtii la geeyo oo ninkaa loo geeyana ay ahayd. Dad ishortaagay oo khaladaad qabiil kan ku gudbana ay jireen, gadab la xidho oo qabiil xidhay baa jiray oo in sidaa lagu hirgeliye ahaa. Dadkii isa soo taagay ee yidhi tanu xaq weeyaane, lacagta anaa qaadaya, haddii kuna ku kufriyayso kuna ku islaamayso, qabiilka faamiliga inuu xigtadiisii u ahaa, odaygiisii xigtada ahaa anaa qaaday ninkii yidhi baan ahaa. Abeesaalan arrintaa ku dhammaynay. Rag sukuuradka dowladda ka tirsanaa oo xubno sare ahaa iyo maamulkii gobolka Nogobeed iyo dad fara badan baan ahayn. Habeenaanu dhaxanay, gawaadhi badan baa la qaatay, dhuxun baan kolkii dambe soo maray. Kiiskaana ninkii sidaa u galay ayaan ahaa. Tan dambeed adeeru sheeginaa, annagoo Daarasalaam ka nimid, qabalayga Daarasalaam 54 kilomitr garba u jiraa. Horumarinta iyo shirarka qabiilku ay leeyihiin oo si wanaagsan looga shaqeeyo iyo tashiyo beeshu ay lahayd ayaan halkaa u tagnay. Noqodkii dambe aanu soo noqonnay oonu garbo ka soo gelin dambe guuray habeenkii 3dii habeennimo, Dhagax Buur ka soo quraacannay. Lix nin baan ahayn oo laba halkaa nagaga hadhay. Afartayadii kale Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Xakim, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa darawal ahaa, milkiilaha gaadhigalan isaga ahaa. Gaadhi la gurisla haartoo baan wadanay. Shidhka horaan ku jiray, waan hurday anugu. Waan u sheegay sheekha oo waxaan ku idhi xooga hurda ay haysa, waan seexan. Marka shilkaasu siduu u dhacay iyo goor u dhacay inaan Dhagax Buur ka soo baxnay baan garan, ma garanayo. Anoo hurdu shil ku dhacay. Emergencygii Qabri Bayax baa la isoo mariyey sida la ii sheegay. Qoladii meydka ahayd laba horta way naf baxday oo sheekha isaga steerinkaa dilay. Gaadhiga xaggiisaa horoo dhan xagga dambuu tegey, laba farood lama gelin kara sida la ii sheegay gaadhiga halka ani laga soo saaray. Halkaasuu Ilaahay igu badbaadiyey. Ninkii iga dambeeyo adeeri ahaana wuu dhintay isna, ee kursigan madaxa qadaadka saa ugu hayey ninkii ku jirayna wuu dhintay. Kii steerinka hayey aan ka midigay isna iga bidixayeyna wuu dhintay. Wiil yaroo kalena adeer ahay wuu dhaawacmay oo darawalka ka dambeeyey. Riferaalka waxaan dowladda uga mahadnaqaynaa in khadamaad fiican uu leeyahay. Run ahaantii aad baan ugu bogay. Dhalinyar jaamacadda ka iman hayso oo iyana ku tababaranaya dadka kale ee shaqada u qabanayaana aad iyo aad shaqo khidmad wanaagsan u qabanayana waa joogaan oo fara badan. Waxaan leeyahay maamulka riferaalka iyo qolada dhakhtarada ahaa iyo neeraska iyo dadka u khidmaynaya waa halbowlihii waddanka. Wixii qalab ee ka dhimanna ha loo dhammaystiro, laakiin ma aanan anugu sidaa moodaynin riferaalka, ma aanan sidaa moodaynin. 10 habeen yaan qiyaasta kooma ku jiray. 10-ka habeen wixii ka dambeeyey ayay dadku, haddaan xataa indhaha kala hayo, maskaxdayda iyo qalbigaygu muuna joogin. Haddii xataa qofka ila hadlo Cabdullaahi yidhaahdo oon hee idhaahdo, waan fiicnahay idhaahdo, maskaxdaydu may joogin runtii. Leanna ma garanayo qofku markuu yidhaahdo waan kula jooga weega horaan kuu imid, ma garanayo waxaan leeyahay, ma xasuusta inaad ii timid iyo in kale. 11, 12 kolkaan joogo caqligayga aniga soo noqday anoo dabaqa saddexaad aala, ilaa laba haamood oo bahashii la odhan jiray oxygeenti ihii ay ii shaqaynayaan ayaan saa u soo xasuustay wejiga iyo nabarrada wejiga ku yaalla, sanka oo jabay, feedhaho wada burburay oo dhiig maxaa tidhaaye suna sanbabka u gaadhin bahala la igu rakibay oo dhiig badan laga sii daayey, misigta xoogoogaas ay soo gaargaadhay. Laakiin haddii la dhintayba oo ay afartii nin laba maqan tahay, dhaawacu waa farisubagtay farisubagtay. Shilka sababta adeerow garan mahayo, waan hurda anigu, laakiin sidaan u malaynayo sheekhu haadkiisii wuu ka baxay, haadkiisii wuu ka baxay, haadkii kale yuu kaabad shubahoo dhisan waana guuyooba sida la ii sheegay yuu ku dhuftay. Inuu hurday baa laga yaabaa maadaama aan habeenka soo guuray.
Laakiin waxaan shaahid u ahaa ma aha inaan soo safaray, meeshaa ku soconnay, anigu aan seexday, kadibna aan sidaa u soo baraarugay, 10 maalmoodna aan qaybuuba ku maqnaa, aan kooma ku jiray, maskaxdaydu ay 10 maalmood mucallaqayd hawada ku xidhnayd.
Waayo ugu dambeyn waan soo gogoynayna hadda, waxaan kusoo gogoynaynaa waayo arag waxaa tahay khibrad badan u leh xabsiyada, dhinaca kale shilkan laftigiisa oo dhacda adag ba kaa soo bartay.
Yaan markhaati ka ahay.
Bal fariinta shacabka aad u gudbin lahayd hadday xabsi noqoto oo talbixina dadka aad siin lahayd xabsiga ama ha loo noolaada ama ha looga warhayaba, waxaad odhan lahayd arrimaha shilka oo kale adeegaad sheegayso oo kale, bal arrimaha maxaa tala bixin ummadda aad usoo jeedin lahayd?
Xagga xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dadka dhallinyarta ee madaxweynaha la shaqeeya, ruux walba waxaan odhan lahaa qofkaan xabsi soo marin horta waayo arag ma aha. Ambiyada iyo rususha in fara badan baa xabsi soo martay. Nebi Yuusuf baynu xasuusanaa, 7 sano xidhnaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee 24kii saac ee u hijroonayey gurigiisi baa lagu maxaabiisay, ee shayaadiinta u tashanaysay gurigiisuu ku maxaabiisnaa, 24kaasuu xidhnaa isaguna. Maamulka dowladda ee ugu sarreeya, madaxweynaha iyo howlwadeennadiisa, waxaan odhan lahaa dadka yaan aad loo xidhin, yaan xabsiga lagu degdegin, lianna hebel baa xidhan. Ani waxaad moodaaba boog ba igu noqotay calaamada. Mana aana maqaloo waxyaabaha anugu aan aada ugu soo dhoweeyey xukuumadda ayay ka mid tahay inaan xabsigu badnayn, hadday jiraanba inayna badnayn, kuwa siyaasadeedna ayna jirin. Taas waa taa. Marka xabsiga iyo raashinkiisa iyo mooraalsiintiisa iyo daweyntiisa iyo furaashyadiisa iyo biyihii iyo laydhka iyo waxyaabahan dadka cune ee hadday tagfi tahay iyo hadday tukaan tahay iyo hadday injir tahayba laga daweeyo. Waxaan soo ogaaday injirta xanuumo laga qaadaa jira. Annaga 25 qof baa u dhimatay injirta xanuumada laga qaado xabsiga aan ku jirray. Kolkii dambe waxaa la odhan jiray irbado fara badan oo irbadda ugu yaro ay 1000 riyaal tahay baa la keenay xabsiga oo qolyaha ay aday bixiyeen. Kolkaasa haddana naloo khadhaadheeyey oo qolyo noo khadhaadheeyeen oo la yidhi aidis baa la isku durayaa oo sheeko la soo dhexgeliyey. Anigu laakiin dadka isku muday baan ku jiray. Dhiigga ood xoqato, jidhka ood aada u xoqdo oo wax ku hayaba aad garan weydo, waa xanuumada laga qaado injirta. Waxaa ka mid ahaa xanuumada injirta laga qaado halka qadaadka ah ee godan ee neerfaha, qaybna waa qaybta hore, qaybna waa qaybta dambe. Qaybta dambe ee daakirada qofka codkiisa ku xidha, halkaa qofku inta badan xanuuntaayo waa xanuunka injirta laga qaado. Shahwada oo kale way daciifisaa. Yacni waa xanuun dhakhtarradu yaqaanaan, laakiin aan isleeyahay mayna in badan uga digin dadka dhakhtarradu. Marka xabsiga oo la nadiifiyo, gogosha iyo biyaha iyo quudka loogu dadaalo, xaasaskooda iyo carruurtoodana lasoo tuso. Madaxweynaha saasaan ka codsan iyo saraakiisha xabsiyada. Saraakiisha xabsiyada waxaan leeyahay ka aan u dadaalin qof maxbuusahow inaad soo gashay u badan tahay, inaad soo gasho ayay u badan tahay. Iyaga intaasaan odhan lahaa. Dadweynaha waxaan odhan lahaa wixii la idinku xidhi lahaa ka fogaada. Waa asbaabta koowaad. Wixii lagugu xidhi lahaa dowladda marmarsiiya ma weydo, wixii lagugu xidhi lahaa ka fogow. Ya hijraduna masaa'ibtay ka mid tahayba. Qofku inuu hijroodo dhulkiisa ka tago waa laga shakiyaa, shakigaasaa qofka loo xidhaa. Marka waxyaabaha madanada iyo shakiga tilmaama, shirarka aan macnaha lahayn, mudaharaadyada aan macnaha lahayn, qofka wixii lagu xidhi lahaa ha ka fogaado. Dowladdiina ku kalsoonaada, dowladdiina la shaqeeya. Rag dhallinyaro oo mutacalimiina oon islee ahay dalkay badbaadinayaan ayaa maxaa tiraa Ilaahay inoo keenay. Waa kuwaa doonayseen baan leeyahay, kuwaa doonayseen eed Ilaahay ow lahayd inaad gacmaha u taagaysan baa idin yimid, gacmo muggood ku qabsada. Iyagana shacabka, dadka shacabka saasaan leeyahay, isku tiirsanaada. Qabiil baa ina rogay, waxaan maclanayn baa ina rogay, anaaniyad baa ina rogtay, gobol gobol baa ina rogay. Dadkaa miyiga iyo xaggaa joogana adeeroo waxyaabaha aan soo arkay ee aadka ii xumeeyey waxaa ka mid ah qabaa'ilkii xuduuday bay leeyihiin, sidii dowladii bay xuduuda leeyihiin, ceelal bay gooni u leeyihiin, waxay gooni u leeyihiin barnaamij dhulaho iyaga waa dhulka reer hebel la odhan. Qabaa'il kale hadduu in uun ku soo xadgudbo waa lala dagaalami. Fitanta maanta dadka dhex taalla waa qabalay, waa qabalay. Fitanta maanta dadka dhex taalla, qabalaygii baa xuduud leh. Hadda tusaale ahaan qabalayga Birqod Kolkii xadkiisa xagga Dhagax Buur loo kaco, waa meel Sibi bartankeeda ahaa. Degmada Garbana, qabalayga uma jeeda, Birqod waa degme, xadka iyadiyo Garba waa tusaalaha igu dhow. Waa meel mid baa wuxuu igu yidhi waddadaa Garba u kacda ee Sibina marta ee Garigohan ka fusha, dhinaca midigta ah kolkay u baxdana labadaa degme meel hiblaa xuduudu ah, bidixdaa iyo ilaa kolkay noqotona meel hiblaa xuduudu ah. Xuduuddaa ay tahay iyo deegaankaasaa qabiil sheegan. Qabiilka kale biyo kama cabbi karaan, caws kama daaqi karaan, kuma soo guuri karaan. Doorasha kolkay timaadana ka sii daran, masaa'ib baa ina haysata.
Marka arrimahaas waa sax, dignin fiican. Dhinaca kale, gaadiidka oo kale, xilliyada aan munaasabkan la soconayo, wadayaasha.
Taas waa taanu soo noqone. Waayo aragtinimadii aan lahaa xabsi lahayd ee hijre iyo dhoof aan macno lahayn iyo qurba joog nacas lahayd, caruuro la iska dankorsado lahayd, cid mas-uulkaa aho oo ku arxana jirin lahayd, waxaa ku soo biiray oo ka mid ahaa oo ani tayada ee khaaska ah tacaamka intaan u soo gudbin, dee gaari kula gadooma oo saaxiibadana dhintaan. Waa malafka waxyaabaha ii galay, arkiifyada ii galay bay ku jirtaa. Waxaan leeahay waddadan Dhagax Buur gaar ahaan kaabadaha ay u samaysan tahayoo, bal injineerada waddooyinka dhisaya dowladdu ha eegto, injineerada ha eegto, leanna kaabadaha xaggan soka kaabadda markaad ku soo dhawaato waa god. Darawalku markuu kaabadii oo dallacan is arko, gaadhiga wuu dhufanaya hal mar. Gaadhigu ama bidix buu u dhufan ama midig ama god shisho oo kan ka sheeya ku dhaci. Marka u fiirsadoo dadka waddada mara, kaabadahan dhisan oo dhan xagga shishana waa god, xaggan sokona waa god, bahashiina way dallacan tahay. Darawalkii markuu intibaahe ee baraarugo ee sare u boodo, ama geeska bidixdu ku dhufan ama midigtu ku dhufan. Injineerada, ruuxa mas'uulka waddooyinka ka ahaa, bal taaha ku baraarugo. Boolis baynu leenahay, booliska waddooyinka ee muruurka ama shurdatul muruurka la yidhaahdo waa amniga dadka gobolka degan, dowlad deegaanka degan, amnigooda koowaad, labaad, saddexaad iyagaa gacanta ku haya. Marka gaadiidka sharciga uu gaadiidkana ku socdo iyo darawalku sida uu yahay, wakhtiyada la socdo, sbiidhka lagu socdo, waxaasoo dhan inay eegaan waa shay waajiba. Marka kol haddii maanta aynu gaadiid u badanay, awal hebel libaax baa cuna iyo awr baa qaniine iyo hal baa ku tumatay bay geerideennu ahayd. Maanta kol haddii reer magaal la noqday oo barnaamij baabuur ay gashay, qolyahan dowladda inoo haya shurdatu muruurka, carabiga waxaa la odhan jiray, Soomaaliga muxuu ahaa erebixinta Soomaaliga? Taraafiga. Iyadoo lafteeda Ingiriis aan u malayne, qaybtaa taraafigu madaxa kor ha u qaadaan, waddooyinkana ha eegaan, injineerooyinka waddooyinka dhisayana kaabadaha iyo kaabadda labadeeda dhinac. Waxaanad moodaa waddadan isku xidhaa waddanka magaalada u ahayd ilaa Godaya ilaa Feerfeer u socota, oo tan hadda annaga gaadhiguna ugula gadoomaya, markeedii horeba carratuul ba ahayd oo aad bay u dhisnaan jirtay. Iyadoo aad u sii dhisan unba inta ciid lagu sii shubay haddana daamur la mariyoo laami laga dhigay. Marka waddadu sibay u dheer tahay, labadeeda had sibay cidhiidhi u yihiin, kaabadaheedu si wanaagsan uma dhisna. Injineeradeeda in dib loogu noqdo waa tala bixinta igu jirtaa. Waxa ay qorsho ahaa 23 sano kadib oo hijro aan macno lahayn aan ku maqnaa inaan dhulka hooyo imaado, ama Jigjiga dego ama Dhagax Buur dego, labadaa magaalo mid baan niyadda ku hayaa, carruurta soo raro, wixii tala bixinahee mujtamaca iyo waddanku leeyahay aan ka qayb qaato, hadday ra'yi macquula tahay, hadday tala bixin tahay, hadday barnaamij diineed iyo dacawi tahay, hadday khilaafaadka xalul mashaakilka ahee u baahan dadkeennu ay isku qaban karaan qabaleeyada in laga hortaga ay tahay, hadday tahay odayaasha mujtamaca horkici kara. Waxaan isleeyahay meel kasta oo wanaag ku jiro inaad wanaagga wax ka tarto ood caqli iyo cilmi dadkaaga dowlad deegaanka ku soo kordhiso, carruurtana soo dhoweyso oy waxbarashooyinkan hufan ee jaamacadaha galaan oo maxaa tidhaaye iyaga laftoodu nolosha iyo waxbarashada dhulka iyo lahjadda iyo ku noolaanshaha deegaan ka qayb qaataan. Taasaan aad u jeclahay. Waalidkay qayb ka midaa nool, hooyaa nool, adeeri iyo ehel baa nool, intaa inka badan kama maqnaan karo. Taasu waa aniga iyo shakhsiyaddayda. Tala bixinta iyo waanada haddaan dib u yaro noqdo dadka culimada ahaa, waxaan leeyahay.
Waad garanhaysaan wixii xabsi ah, waad garanhaysaan diintiina si la idinku dhibay, waad garanaysaan magacyada Alqushaash iyo Al-Shabaab iyo Alfulaan iyo Alitixaad la idinku dabawaday, waad garanhaysaan inaydan xadiidna akhrisan karin, Qur-aanna akhrisan karin, masaajidna tukan karin, masaajid wada xidhnaayeen. 200 oo madrasadood baa magaalada ka jira, intaasoo culimo diin baa ka jirta, lajnooyin diineed baa ka jira. Waxaan leeahay hala berber istaago xukuumadda dowlad deegaanka, ra'yigiinna iyo taladiinna iyo aqoontiinna iyo diintiinna ku beeya. Amnigu siduu u adkaado, mafsadaadka iyo waxyaabaha waddanka ka dhici kara ha laga maxaa tirahay hortago. Diintuna sida ay saxda ku tahay u sheega, cidna ha ka baqanina, siday saxda ku tahay u tarjama. Maalmaha jumcada ah barnaamij gooni ahoo dadku ay ra'yigooda ku cabiri karaan dowladda waan ka codsan lahaa in loo sameeyo, oo hadday doonto qayb TV-ga ka mid a ha noqoto, sida makarafoonada oo suuqa inta lala dhex maro oo meele loo istaago, dadka ra'yigooda, dadweynaha ra'yigiisa la weydiiyo oo kale. Insha Allahu tacaala dowladda hoose ee Jigjiga tala bixinta waxaan ku siin lahaa in xoogow magaalada dadka imanayaayo mandarka magaalada kolkii la yidhaahdo ay suuragal tahay in la idinku canaanan lahaa laamida iyo say caasimad ku tahay. Dowladda hoosena intaasaan odhan lahaa, idinkuna dhinaciina ka geejiya.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeeni Waayo Arag oo aanu ku wareysanaynay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Deeq oo markaasi muddo dheer xabsiyada Etoobiya ku jiray, dhibaatooyin badanna kala kulmay, aanu waayihiisi nololeed kala sheekaysanaynay. Toddobaadkan waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiin Maxamed, dhinaca kamarada ama sawirqaadayaasha Cabdiwahaab Axmed iyo weliba Sacad ayay ahayn. Aad ayuu mahadsan yihiin dhammaantana. Intaynu wakhti kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed nabad ahaada.